Maanta waxaa hoolka doorashada ee magaalada Kismaayo khudbadahooda ama barnaamijyadooda siyaasadeed kaga horjeediyey baarlamaanka Jubbaland afartan murashax ee beri oo Isniina ku lolami doonta doorashada madaxtinimada Jubbaland. Waxaana ka mid ah afartan musharax madaxweynaha hadda ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo loo badinayo inuu markii afaraad noqon doono madaxweynaha Jubbaland, waana sida ay ku dhaliilaan dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa, iyagoo sheegay inuu si guud gacanta ugu hayo maamulka doorashada beri qabsoomi doonta. Waxaana hadaladii Axmed Madoobe uu kasoo jeediyey ka mid ahayd kuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan maamulkiisa Jubbaland marnaba ka helin waxay xaqa ugu lahaayeen. Arrintan ayaana imaaneysaa kadib khilaaf xooganaa oo bilihii ugu dambeeyey u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku gacan seyray kana baxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee ahaa in dhammaan maamul goboleedyada ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, sanadna muddo kororsiya hadda sii kororsadaan, taasi oo uu kasoo horjeestay, sheegana inaysan dib u dhici doonin waqtiga doorashada Jubbaland, uusanna doonayn muddo kororsi, taas beddelkeedana uu qabsan doono ama Jubbaland ay qabsan doonto doorashadeeda weliba qaabkii hore. Waana hadda sida socota oo beri loo madlansan yahay doorashada madaxtinimada Jubbaland. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo meel adag gaaray darteeda, waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay aada uga soo horjeesatay doorashada beri ka qabsoomaysa Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in ay garab buuxa ama taageero buuxa siinayaan musharaxiin mucaarada, kuwaas oo la baxay Midowda Musharaxiinta Jubbaland, kuwaas oo shalay ku qabsaday doorasho barbar socota midda guddiga doorashooyinka Jubbaland ay iclaamiyeen oo jadwalkeeda doorasho ay ugu dambeysay berri. Waxayna doorashadaasi ku doorteen senatar ka tirsan senatarada sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Senator Ilyas Bedel Gaboose. Ka hor doorashadaas ay midowda musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ku doorteen senatarka, waxaa iska hor imaad sababay dhimasho hal ruux iyo dhaawac laba qof uu ku dhex maray ciidamo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo ilaalada gaarka ah ee Senator Ilyas Bedel Gaboose. Waxaa isla shalay falkaas ka hadlay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoo cambaareeyey falkaas, eedana dusha uga tuuray maamulka Jubbaland, sheegayna in arrintan looga gol leeyahay iska horkeenida dadka walaalaha ee ku dhaqan Jubbaland iyo in xasiloono daro siyaasadeed loo horseedo Jubbaland. Waa siduu hadalka u dhigay. Doorashadan ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah inuu ka hirgeliyo Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa iyaguna la filayaa inay wadadan qaadaan kadib muddo sanad kordhin ah oo ay ka heleen Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan dib u doorashada Madoobe inay tahay ka takhalusida ra-iisul wasaare Xamse oo hadda u muuqda agoon siyaasadeed oo aan garbo badan lahayn. Wixii kasoo kordha doorashada Jubbaland nagala socda halkan oo ah The Daily Somali.